Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo ah Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Ciidamo ka mid noqon doona kumaandooska Soomaaliya ayaa maanta tababar waxaa loogu soo xiray xerada tababarka Tarkisom ee magaalada Muqdisho. Guddiyada dastuurka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta hortegay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxayna kaga doodeen dib u habeynta lagu sameyn karo dastuurka Soomaaliya. Kulankii magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi Ruushka ay ku lahaayeen madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Ciidamo ka mid noqon doona kumaandooska Soomaaliya ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray xerada ciidamada iyo la yidhaahdo Turkisom ee ku taalla magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Waa munaasabad tababar loogu soo xirayey ku dhowaad 500 oo isugu jirta saraakiil iyo askar ka mid noqonaysa ciidamada kumaandooska Gorgor ee dowladda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada Turkiga ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa lagu soo tababaray waddanka Turkiga, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga iyo saraakiil ka socotay labada waddan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo kusimaha madaxa dugsiga tababarka ciidamada ay dowladda Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho.
Bugüne kadar eğitimleri tamamlanan 81 subay, 118 astsubay, 1378 asker Somali ordusu saflarına katılmış olup 5. Piyade taburunun eğitimine devam edilmektedir.
Ilaa iyo maantada waxaa tababarka dhammaystay 81 saraakiil, 118 sargaal xigeen iyo 1378 askar. Waxaynu ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ururka shanaad ee ciidanka lugtana tababarkooda ayuu haatan socday.
Waxaad la socotaan cutubyadii idinka horreeyey ee ku soo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan tababarka ku soo qaata dhammaan wadiiqooyinka hadda aad soo marteen soo maray, isbeddelka ay ka sameeyeen howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waday ee gobollada kala duwan ee dalka laga sameynaya. Waxaan aaminsanaha runtii inaad fuli doontaan middaas mid la mid ah, inaad ka sii wadi doontaan halka ay geeyeen iyo meelaha u dhiman. Maanta oo aan halkan taagannahay, cutubyadii idinka horreeyey runtii howlo badan oo muhiima ayay waxay ka wadaan qaybo kala duwan oo gobollada dalka.
Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo madashan ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamadan loo soo xiray tababarka.
Ummadda Soomaaliyeed waxay idinka sugaysaa difaac dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxaana hordhac u tihiin sidii kuwii idinka horreeyey meeshan uu qalanjibiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaatiin, yaatiin, diyaar muu tihiin difaaca diintiina, dalkiina iyo dadkiina? Diyaar muu tihiin inaad difaacdaan, ka difaacdaan codowga dibadda ugu imaanaya iyo kan gudaha jira? Diyaar muu tihiin inaad bixisaan una bixisaan sharafkiina, karaamadiina iyo cirdigiina, diintiina, dalkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed? Waxaad u jeedaan in dalkii, madaxdii, ciidankii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay u soo jeesteen in sharafkoodii, karaamadooda ay soo ceshtaan.
Geçiyor ölümsüz destanları yaratanlar.
Ciidamadan kumaandooska ay maanta dowladda Turkiga tababarka u soo xirtay ayaa qayb ka noqonaya Dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay kaga adkaato Al-Shabaab islamarkaana ay kala wareegto deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan. Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragti duwan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaliilay dowladda Soomaaliya in ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga ay u adeegsanayso dana siyaasadeed. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo maalmahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka qabsoomaya kulan tashi ah uuna dhex maraya laanta fulinta dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha dastuurka sida Wasaaradda Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka, Guddiga madaxa bannaan iyo dib eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirkani kasoo qeyb galay waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah wasiirada Galmudug. Ugu horeyna qaar ka mid ah wasiirada Galmudug oo kulanka ka hadlay ayaa waxay ka hadleen aragti ahaan waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dastuurka Soomaaliya.
Rabaa inaan laba kalma ku idhaahdo. Waxaad u timaadeen anagoo salaanta dadka hore la qaba Galmudug cusub oo madaxweynahoodu uu madaxweynaha qaranka uusan la sinnayn lana dhabiiltamayn, dowlad cusub oo danteeda ay ku dhex jirto qaranka Soomaaliyeed, dowlad cusub iyo dad ogol in haddii laakiin dastuurka iyo waxa fiican aa qabateen in laydiin fududeeyo oo laydinla garab galo oo laydinku taageero sida madaxweynuhu sheegay ahayd. Waxaana laku yaqaanaa oo hiddo u leenahay gobonnimada iyo soo celinta midnimada Soomaaliyeed.
Anoo bilaa microfona, su-aasha qaba waxay tahay, xildhibaan kastuu sheegay dastuurka u horreeyay waa lagu ansixiyey buu yidhi, koonfur baa laga ansixiyey. Soomaaliyana saan ognay laba maxmiyadood bay gacanta ugu jirtay. Maxmiyaddii waqooyi miyaysan dastuur lahayn oo midayntii isku keenkii dastuurkaanse ma wuxuu yahay mid koonfur keliya qaabilsan?
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ballan qaaday inay si buuxda ula shaqaynayaan hay-adaha dastuurka, maadaama dastuurku yahay sharciga ugu sarreeya islamarkaana gudnigu yahay dhammaan shuruucda kale ee dalka.
Waxaan leenahay hawsha aad qaranka u haysaan soo martay wakhtiyo badan ku soo qaadateen, maantay ama xilligaan ku soo aaday inaad Galmudug soo gaarsiisaan, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaana idinkala qayb galaynaa haddii ilaa yidhaahdo reer Galmudug oo dhan qaybahooda kala duwan, hadday yihiin golayaasha dowladda iyo hadday yihiin bulshada qaybahooda kala duwan, doodeedii iyo su'aalaheedii iyo ajanduhu sidii u ahaa. Ku soo dhowaada mudanayaal iyo marweyn golaha wasiirada sharafta leh Galmudug, ku soo dhowaada wasaaraddii dastuurka iyo guddiyadii qaybahoodii kala duwanaa inaad kala qayb gashaan qaybta aad ku leedihiin haddii aan tihiin xukuumadda Galmudug la wadaagta, idinla wadaagaan, la wadaagtaan inta adinkuna xaggiina jirta. Ku soo dhowaada. Waxaan leenahay sidaan horeba u sheegnay, diyaar ayaan u nahay inta nooga aadan aan ku leenahay, sidaan xalaba soo dhoweyntii ka sheegnay. Reer Galmudug qarannimada waxay ugu horreeyaan Soomaalida, aad ay ugu horreyn jireen.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa dul istaagay waxyaabaha wadaxaajoodka u baahan si lagu guuleysto qabyatirka dastuurka Soomaaliya.
Soomaalidina waxaa su-aal baa ka soo hadho, dastuurku ma dhammaado miya amase goormuu dhammaanaya? Annagu waxaanu leenahay markuu miiskiinna ka soo dhammaado dhammaanaya, oo dastuur annagu aanu wadanno oo iska qoranayna ma jirtee, waa dastuur ka turjumaya aragtida iyo rabitaanka Soomaali meelay joogtaba. Meelahaasna waxaa ka mida maamulka dowladda Galmudug. Maantana sharaf bay noo tahay inaannu golihii wasiirada wada adigu hogaaminayso iyo madaxweyne ku-xigeenkayga aanu la fadhino.
Waxaa halkan iga muuqda wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda. Horta howlaha dastuurka waa la wada haya, annagun ma hayne, annagu libintun baanu sheeganaa, waa hawl la wada hayo. Masale hadda haddii aan madaxweyne ku siiyo, wasaaradda maaliyaddu ee Galmudug waxay la shaqaynaysa wasaaradda maaliyadda ee heer federaal. Waxay la soo ansixiyeen sharciyo udub dhexaad u ah qodobka hanaanka maaliyadda ee chapterka dhowr iyo tobnaad ee arrintaa ka hadlaya dastuurka. Waxay soo ansixiyeen sharcigii BFM-ka, waxay soo ansixiyeen sharcigii hantidhowrka, waxay soo ansixiyeen sharcigii siyaasadda iibka qaranka, central banki. Dhammaan waa dhidibadii maaliyadda dalku ay ku dhisnaan lahayd oo aasaas u ah waxaa la yidhahdo fiscal federalism, maadaama aynu nahay dal federaal ah.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Haddaba guddiyadaasi dastuurka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta iyaguna waxay kulan amaba dood ay la qaybsadeen xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedkaasi Galmudug, kuwaasoo markaasi ay ka doodayeen bal habeenta lagu samayn karo dastuurka Soomaaliya. Mar kale Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Guddiyada dastuurka Soomaaliya ee maalmahana ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si toosa u hortagaya baarlamaanka Galmudug, iyaga oo ka doodaya dib u habeynta lagu sameyn karayo dastuurka Soomaaliya, maadaama shalaya baarlamaanka Galmudug loo qeybiyey nuqulada qabyatirka lagu sameeyey ee ku saabsan dastuurka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ka qayb qaatay dooda ayaa fikirkooda ka hadlay.
Hadday ku jiraan xataa qodobo khilaafsan, marka sidee la isu waafajinayaa dowlad goboleedkii inuu isagu dastuur samaysto, kii federaalka ahayna aan lagu qasbin ama aan la farin inuu asaga ka ambaqaado ama uu hoos yimaado? Sidee lagu xallin karaa? Ama kan ha ka horeeyaano ama ha ka dambeeyaano, ama kuwii hore ka samaysmay ama kuwii gadaal ka samaysmay.
Qodobka 49aad, xuduudaha dowlad goboleedyada, waxaan qodobka 49aad iyo xuduudaha dowlad goboleedyada, waxaan dhihi rabay xuduudaha dowlad goboleedyada ma ku caddo dastuurka qabi qoraaleedka ah. Marka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aaminaya la yidhi xuduudaha dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada dhismay dee qaab siyaasadeeda ku dhismeen ee qaab sharci oo lixdii faqradood ee uu qodobkaas sheegayay hal faqrad oo laga maray ma jirto. Gacan maroojin iyo ka daba orod dowladda federaalka iyadoo balaayo ka shaqaynaysa oo dowladii intay dhismeen unbay ka daba tagtay, tiri waad ahaatay madaxweynow ka soco. Runtii saasay ahayd. Marka rabitaan iyo dad iyaga isxoxotay iyo laba goboloo isku tegay iyo waxaasuu ka hadlayaa qodobka, waxaasna ma jiraan, waa la ahaaday. Waxaa la rabaa marka welina hadda certificate-kii sharciga ahay lama siinin, laakiin guddoomiyaha wuxuu leeyahay cid waxayda laga qaadi kara ma jirtee, saas qalinka ha loogu duugo.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay in juhdi badan lagu bixiyey dib u habeynta dastuurka Soomaaliya.
Arrinta ah madaxweyneyaasha annaga waa haysataan, xolashaan ka diyaarinay, kulli waa haysataan. For example, laba kelmadood mar la leeyahay waa hogaamiye, mar la yidhaahdo yacni saddex afar baa alternative, laakiin madaxweyne waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa loo reebay oo keliya. Inta kale waxaan siinay soo jeedin ah magacyo kale, matalan wasiirka xoghayaha annagu ugu bixinay dowlad goboleedka, xoghayaan u bixinay. Ninka wasiirka dowlad goboleedka waa xoghaye.
Dalalka kale islaamka iyo hawshaasay u dhagayna eegaysa, laakiin ilaa iyo hadda dastuurku si cad buu wuxuu u sheegayaa diinta dalka iyo dowladduba inay islaam ka tahay, aanan lagu fidin karin, lagu faafin karin diin kale. Intaasi waxay inaga xijaabaysaa wixii dabadda inagaga imanayay. Dee qof ajanabi iyo dalka ka shaqaynaya oo safaarad jooga iyo marka laynooba yimaado hadda laynalama jooge iyo xuquuqda la siinayo iyo in uu maaragtay ku nabadgelaya dalkana waa arrin gaara weeye oo dee adduunka o dhan baa dadku isu gooshgooshaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Wahagaag, Dhuusamareeb wararkeeda haddii intaan kaga gudubno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo waqaafta ayaa si wada jira waxay xarigga uga jareen masjid dib u habeen lagu sameeyey oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Warkaasna waxaa inooga soo diray Muqdisho Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Masjidka Jaamaca oo ku yaala degmada Shangaani waxa uu ka mid yahay masaajidda leh taariikhda faca weyn, maadaama la dhisay muddo hadda laga joogo qarniyo badan. Masaajidkan oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ayaa haatan lagu dayactiray iskaashi bulsho oo u dhexeeya reer Shangaani iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha diinta iyo qaar ka mida dadweynaha degmada Shangaani ayaa ka qayb galay maanta munaasabad kheyri ah oo lagu daahfurayay dhismaha masjidkan cusub ee jaamaca. Ugu horeyn, maamulka masjidkan Siciid Cabdulqaadir Siciid ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dhismaha masjidkan.
Markaan shaqada ka bilaabeyn waxay ahayd 2018-da bisha labaad. Dumiska markaan ku bilaabnay, alxamdulilah, belindigii aan bilaabnay waxaa soo baxay masjid kale oo hoos ku jiro. Marka masaajidka waxaan sameynay, hadda waxaan saarannahay masjid kale hooskeena ku jiro. Waxaan ku dadaalnay aasaarta inaan dhoorno, waxaana ka cabsan jirnay inaan hal dabaq aan dhisno. Waxaan dhisnay laba dabaq iyo aasaar iyo qaybtii meedka lagu dhaqaayay iyo weysaqaadkiyo oo kumbaleet ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo kelmad ka jeediyey munaasabadaasi ayaa mahad u celiyey dadkii dhaqaalahooda ku bixiyey masjidkan, wuxuuna sheegay in ay soo nooleeyeen aathaar qadiim ah. Dhanka kale isna waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Beydka ee quruxda leh ee aanan inta ka hor aanan annaga kulleyba sida hadda dhismaha markii laga reebo taariikhdii uu lahaa ka sokow, sida diyaargarowga hadda oon rajaynayno insha Allah in aada looga faa'iidaysan doono mustaqbalka masaajidada dib u dhiska dalka kolleyba laga igaleeli doono. Maxaa yeelay waa meesha keliya oo hadda laga xasuustay in la og yahay in la socdo, in aan soconno oo guri kale oon kusii soconno, meesha aan u mataqaanaa aan wax u dhiganaynana inaan fahanno.
Runtii waxa ay nooleeyeen inay masjid dhiseen. Allah subxaanahu wa tacaalana wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada uu leeyahay. Ka sokow waxay nooleeyeen aathaar masjid ah oo qadiim ah oo baaba'sanaa, xilligan fidnada ahna ay suuragal ahayd haddii uu sidiisa kusii raago inay dadka hadda jira ee waalan ee dhulboobka ah ay dabaqa kor dhistaan ayaa suuragal ahaan lahayd. Walaalaha Soomaaliyeed marka ee masjidkan dhisay inay masjid inay dhiseen kaliya ma ahane, waxa waaye magaaladii degmadii Shangaani ee qadiimiga ahayd oo ay nooleeyeen, masaajidkii oo ay dhiseen iyo masaajidkii qadiimka ahaa oo ay difaaceen oo gardarrooyin badan oo masaajida ku dhacay oo ku dhici lahaa ay ka badbaadiyeen. Intaas ayay sameeyeen, waa uga mahad celinaynaa.
Soomaalida oo ah 100% dad islaam ah ayaa aad u ixtiraama masaajidda oo ah goobo loo kala yeelay cibaadada. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa laga dhisayey masaajid cusub, iyadoo sidoo kale dib u dayactir lagu sameynayey masaajidii taariikhda fog lahaa ee ka dhisnaa magaaladan. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay qaban doonaan orodo loo qaban doono gobolada Somaliland iyo sidoo kale wadamo shakhsiyaad ka imaan doona wadamada caalamka. Warkaasna Hargeysa waxaa ka soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Tartankan ay ku dhawaaqday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi waxa uu noqon doonaa mid caalami ah oo kasoo qeybgeli doonaan orodyahano ka socda 9 waddan. Waxaanu tartankani ka koobnaan doonaa haaf maraton iyo 10-ka kilomitir, waxaana ka qeybgeli doona orodyahano iskugu jira hablo iyo wiilal.
Waxaana si wada jira u shaaciyey tartankaasi Shaakir Ismaaciil Shire oo ah qurbajoog ka caawin doona wasaaraddaasi farsamada iyo qabsoomidda tartankaasi, iyo xogayaha ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xasan Nageeye, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi Maxamed Nuux Jibriil.
Orodkan aan qaban doono waxa weeyaan waa orod caalamiya, orodkaasoo ah half marathon iyo siduu sheegay Maxamed Nuux iyo 10 kilomitir oo local oo ah. Local markaan leenahay waxa weeyaan waa Somalilander, shanta gobol ee Somaliland, iyo half marathonka oo caalamiya oo ay kasoo qayb geli doonaan wadano ay ka mid yihiin Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Bahrain, Qatar, France, America, Eritrea, Maroc iyo Somaliland oo ah meesha lagu qaban doono.
Waxaa maanta oo bishu ay tahay 5-tii March aanu shaacinay, halkan aanu ka shaacinayna, isagoo wasiirku kelmadda officialka isagoo odhan doona orodka Hargeysa half marathon, kaasoo inoo qabsoomi doona bisha March isla 13-keeda, dalal badan oo caalamkiina ay kasoo qeyb geli doonaan insha Allahu tacaala oo dunida ah.
Waa tartan saddex qaybood ah: half marathon iyo 10 kilomitir iyo 5 kilomitir oo dumarka. Marka tartanka waxaa lagu kala heli doonaa jaa-isado aada iyo aada u qaali ah, wasaaraddaana isu tashatay oo budgetkeeda iyo nidaamkeeda bixinaysa, waana tartan caalami oo ay sagaal waddan kasoo qeybgeli doonaan.
Waxaa isaguna geestiisa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Orodkaasu wuxuu ka kooban yahay oo wataa, marka laga soo marathonka iyo 10-ka kilomitr iyo shanta iyo noocyada uu ka kooban yahay marka laga tago, wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyadaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa, isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Gabar ka mid ah dadka baahiyaha qaban ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saartaa agabyo lagu qurxiyo guryaha, iyadoo weliba saaran gaarigeeda markaasi ay ku joogto gurigeeda. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ani horta qof wheelchair ku socdaan ahay oo suuqa intaan wax kasoo gato makaansi karo guriga, laakiin waa laiga saacidaa, ehelkayga iga saacidaan.
Qurxinta iyo naqshadeynta guryaha ayay soo bilowday sanadkii 2018-kii Shukri Cali Nuur Aadan oo ah gabar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool magaalada Muqdisho. Shukri ayaa hindistay in gacanteeda ay ku samayso ubaxyada loo adeegsado sharaxaadda guryaha, iyadoo isku ekaysiinaysa midabyada kala gedisan ee lagu xardho aqalka. Lamaanaha aqal galaya iyo kuwa kale ee jecel inay hoygooda bilicdiisa beddelaan ayaa ku xiran wax soo saarkeeda. Shukri ayaan weydiiyey goorta ay ogaatay inay leedahay hal abuurka noocan oo kale ah.
Aniga waxay igu soo dhacday, macnihi qof markaa aragtid inaa wax samaysatid, wax kugu soo dhac ma waynaysid. Marka waxaa igu soo dhacday inaa cilaan iyo waxaas aqaani, inaa haddana wax kale oo naqshad duwan ah ee dadka aqoonin aan suubiyo, waana suubiyay, alxamdulilah, way hirgashay. Dhisaanadan dhisayna ahayn waan rajeynaa inaan sameeyo. Wallaahi marka inaan soo saaray iyo inaa dadka aan bulshada tuso way kala duwan tahay. Inaa bulshada tuso 2018-dii ay bilaabatay. Adiga intaa aniga aan farsamada waday, mar iga halaabaysa, mar ii qurxoonaanaysa, mar oo marba si ii noqonayay, xoogaa way ka horeysay 2018 waxayna ka horeysay.
Habdhaqanka bulsho ee Soomaalida ayaa mararka qaar wax adag ka dhiga in dadka naafada ah ay soo bandhigaan hal abuurkooda kuna shaqaystaan xirfadooda, balse Shukri waxay ku qanacsan tahay awooddeeda iyadoo garab ka helaysa qoyskeeda. Waxyaabaha kala duwan Oo iyadu hindistay ayay u adeegsataa wax soo saarkeeda, hase yeeshee si ay u horumariso mustaqbalka wax soo saarkeeda waxay hadda doonaysaa in ay furto goob laga heli karo adeegyo dhammaystiran maadaama ay iminka ku shaqayso gurigeeda.
Alxamdulilah, ani horta qof wheelchair ku socdaan ahay oo suuqa intaan wax kasoo gato ma keensan karo guriga, laakiin waa liiga saacidaa, ehelkayga iga saacidaan inaa kalarkaa rabo u diro, u tilmaamo kalarkaa rabo, maxaa la dhihi jiray, saasaa liigu soo raadiyaa, liigu keenaa kalarada. Haa, waan qorsheynaa carwo inaa Black Sea ka furo, carwo dhammaystiran oo qofka ka heli karo go'i sariirta iyo ubixiisi oo dhammaystiran iyo daahi iyo joodarigii, adi qofku alaabtii qolka oo dhammaystiran oo sariirihii ka maqan yihiin inuu uga helo. Saas carwo aan furo rabaa insha Allah, oo ubaxaygana uu ku soconayo insha Allah.
Xirfadeeda wax soo saarka ayay qorsheynaysaa Shukri inay uga faa'iideyso dadka kale, waxayna sidoo kale dalbanaysaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha.
Dadka wax soo saarkaan lahaa, dadka waxay u baahan yihiin waxooda inay suuq u helaan ay bulshada barato oo waxa dibadda ka imaanaya kale aan la qiimeynin. Qofka markaas hadduu ani maanta hadda waxaana fakaray ganacsi badan niyadeeda ku jiro oo aniga aan jeclahay inaan sameysto, qofka macnihii dhiirigelin oo kasii helaa, qof kale ay kusii daya karo, qof kale ani xataa inaan meel u furo dadka sii baraan jeclahay insha Allah. Marka dadkaas aan baraayo iyo aniga iyo kulli inaan ka faa'iidno, bulshada waxay ka qaadan karaan inay macnihii waxa dadka dalka ku sameynayaan ay la qabtaan, ay kan macnihii waxa dibadda bis aan la xiiseenin.
Ubaxyadan aad u jeedaan waxaa gacanteeda ku sameysay Shukri Cali Nuur Aadam. Shukri waxay ka qayb qaadatay dhismaha iyo sidoo kale qurxinta guryo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadda waxay qorsheynaysaa in ay xarun ay ugu talagashay inay kusoo saarto dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha, ay ka furto magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Munaasabadaasna waxaa ka qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabeelle. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qaybgalayeen xubnaha ugu sarreeya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, bahda saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo marti kale. Waxaana ujeedka loo qabanayay xafladan ay ahayd mid lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur. Ugu horeen waxaa madasha ka hadlay islamarkaana hambalyo guubaaba ah u diray guddoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta Shabeellaha Dhexe agaasimaha idaacadda Radio Hiiraanweyn Maxamed Cismaan Makaraan iyo qaar ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan ee xafladan caleemasaarka kaga qaybgalay magaalada Jowhar.
Waa arrin aada loogu farxo in ururka saxafiyiinta Shabeellaha Dhexe ama wariyaasha ay samaystaan guddoomiye ay ku midaysan yihiin oo buuq la'aan ah ama aanan muran iyo looma dhamo iyo dacwo aysan ka jirin.
Ana waxaan hambalyaynayaa wiilkayga Ibraahim Cali Nuur, suxufiga dhallinyarada ah oo maasha Allah si caqlabiyad ah codka lagu siiyey, maadaama ay ku tillaabsatay gobolka Shabeellaha Dhexe in ay isdooran karto dhallinyaradeeda ayadoon qalaaf oon ka dhicin. Waxaan ku hambalyaynayaa hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Waxaan isleeyahay gobolka Shabeellada Dhexe waddo cusubaa u furantay inuu dhallinyaradiisu isdoorato, saxaafadiisu isdoorato, ganacsigiisu isdoorto. Waa waddo cusub oo tilmaamayso inaan u jihaysanay dhanka horumarka. Gaar ahaan ururada saxaafaddu waa doorkii aqoon-yahanka, waa doorka luqa carabiyada lagu yidhahdo muthaqafka, waa doorka la rabo inuu ifiyo bulshadan meeshay u socoto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maanta la caleema saaray ee ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cali Nuur, ayaa soo dhoweynta hambalyada maanta loo jeediyey kadib sheegay in sababaha ururka loo aas-aasay ay tahay sidii uu ugu qareemi lahaa bahda warbaahinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bahayaha ururka loo aasaasay waxaa ka mid ah, waa fahmi kartaan, midaynta inay tahay mid wax waliba lagu gaari karo. In marka hore la miday dhammaan wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, in la raadiyo xuquuqda wariyaasha gobolka ee kaga maqan dhammaan ururada ka jira dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in wariyaasha inay helaan tababaro joogto ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ah si kor loogu qaado aqoontooda xirfadeed ay ku shaqaystaan wariyaasha.
Waxaa kaloo goobta hadallo dhiirigelin iyo guubaabaha ka jeediyey agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle iyo wasiira dowlaha wasaaradda haweenka Iyo xuquuqul insaanka Hirshabelle Sacdiya Maxamed Nuur Buruus.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan goobjoog u ahaano munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii ah tallaabo aad u wanaagsan oo ay hore u qaadeen saxafiyiinta ku nool Shabeellada Dhexe.
Codka qofka Shabeellaha Dhexe, dhallinyarada suxuufiyiinta oo dhan hadday inta meel fadhiisteen codkoodii ku siiyeen, waxaa tahay miraayadii gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa wanaagga ah meesha maaragtay dhaliilaha ay ka jiraan iyo meesha shacabka ay dhibaatada ka haysato in aad maaragtay aad soo hormarisaan, maamulkii kala shirtaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe Ibraahim Cali Nuur, waxaana guddoomiyaha gobolka uu sheegay in Ibraahim wax badan oo la taaban karo uu bahda saxaafadda gobolka uu ku soo kordhin karo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan una soo dhoweynaynaa inay suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay maanta ayaga ay istood u doorteen guddoomiye ayaga ay maaragtay codkooda kula yimideen. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan looguna hambalyeeyo. Suxufiyiinta waa bulshada qayb ka mid ah, waana dad badan oo dhallinyara oo maanta maaragtay bulshadan qof waliba maaragtay xirfadeeda iyo nolosheeda intaba maaragtay ay ku beesgaraysan tahay. Maadaama ay marka yihiin bulshada qayb ka mid ah, waxaan u malaynaynaa in ay yeeshaan albaab waxay u fududeyhaysaa ama ay u sahlaysaa wax badan oo bulshada kaleento uga dhex maqnay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan daawadan mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.